Haddii aad rabtid inaad noqotid dabaakh, waa inaad barataa sida cuntada loo kariyo. Haddii aad rabtid inaad noqotid injineer, waa inaad barataa muhandisnimada. Haddii aad rabtid inaad baratid dhakhtarnimo, waa inaad barataa dhakhtarnimada. Haddii aad rabtid inaad noqotid sharci yaqaan, waa inaad barataa sharciga. Sidoo kale, haddii aad rabtid inaad noqotid business ama businessman aad noqotid ama business aad dhistid, gaar ahaan online business aad dhistid, sidoo kale waa inaad xirfadeedii yeelataa ood barataa online business sida loo dhiso. Laba generation gudaheed waxaa adduunka ku dhacay isbeddel xawliya. Waxaa soo baxay isbedelkii internetka oo soo baxay 1980-kii. Sidoo kale waxaa dhacay isbedelkii AI. Ama way ku caawin doontaa ama waad kaari doontaa, insha Allah. Haddii la muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa online businessyada ka jira online-ka. Haddaba su-aasha waxay imanaysaa: online businessyada badan ee online-ka ka jira maxay kala yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Kee baan bilaabi karaya 2024? Kee baan income iyo dakhli ka samayn doonaa? Muuqaalkan, insha Allah, haddii la waxaan kula wadaagi doonaa, hadday noqoto forex, hadday noqoto Amazon, hadday noqoto content creation, hadday noqoto agency. Waxaan ku dul istaagi doonaa mid walba: dakhli intee leeg buu kaaga baahan yahay inaad bilowdid, waqti intee leeg buu kaaga baahan yahay, xirfad intee leeg buu kaaga baahan yahay, in intee leeg bay qaadan karaysaa inaad scaling ku samaysid ood businesska aad korisid ood business weyn aad ka dhigtid, in intee leeg bay kugu qaadan karaysaa inaad bishii ka samaysid 1000 ilaa $10,000 aad ka samaysid. Haddii aad rabtid 2024 inaad business online bilowdid, muuqaalka waa muuqaalkaagii. Step by step waxaan kugu qali doonaa shan ilaa toddoba business oo online ka jira iyo siday u shaqeeyaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada, maskaxdaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Online business marka laga hadlaya, ganacsigaynu rabno ama ganacsigaad rabtid adigu, waa inaad afartan qaybood ku qiimaysaa. Kow, businesskan lacag intee leeg baa kaaga baxaysa? Lacagta capitalka kaaga baxaysa ma $10,000 ba, ma $1,000 ba, ma $100 ba, ma $300 ba? Waa inaad koowaad markaad eegaysid business aad bilaabaysid, waa inaad taas eegtaa. Arrinka labaad aad eegaysid waxa weeyaan scalingkii businesskan, in intee leeg buu scaling samayn karaya ama in intee leeg buu ayuu koriima samayn karaya. Ta saddexaad, technical intee leeg buu u baahan yahay. Businessyada qaar baa technical u baahan, kuwa qaar baa xirfado u baahan, kuwa qaar baanan u baahnayn. Technical intee leeg buu ayuu kaaga baahan yahay. Iyo ta shanaad oo ah, xirfad miyaad ka baran karaysaa? Businessku muhiimaddu maaha waxaad samaynaysid ee muhiimaddu waa qofkaad noqonaysid. Xirfadahaad adigu leedahay maaha wax lagaa qaadan karayo, laakiinse businesskaagu waa tegi karaya. Businesska xirfadaad ka baratay ayaad business kale ku dhisi karaysaa. Businesska ugu horeeya ama online businesska ugu horeeya ka hadli doona waxa weeye financial trading ama suuqyada la isku yidhahdo financial trading. Financial trading, suuqyada la isku yidhahdo way badan yihiin. Waxaa ugu weyn, Allah mustacaan, forex baa ugu weyn. Waxaa ku jirta crypto ku jirta oo crypto trading baa jirta. Sidoo kale waxaa jirta, Allah mustacaan, stock trading. Saddexdaas baa jira oo ugu waaweyn oo lagu trade gareeya intooda badan, waana wax la maalgashado inta innaga. Laakiin Soomaali ahaan waxaynu aqoon uga leenahay ama inta badan, Allah mustacaan, ka jira walaalo badan oo income iyo dakhli ka sameeyeen way jiraan, laakiin su'aalo badan baa laysoo weydiinaya baryo badan. Allah mustacaan, waxaa igu soo noqnoqonaya "Forex ka soo hadal, forex ka soo hadal." So that's why inaynu ka hadalno way tahay. Forex ama suuqa forex la yidhaahdo muxuu yahay? Waa suuq nooceeya? Waa suuq adduunka ka jira oo ay dhex maraan lacago aad u tiro badan. Iminka haddii aan Maraykan ka yimaado, anu waan safraa, safarkaygu aad buu badan yahay. Markaan baxo, xagan ka baxo, Maraykan tago ama Yurub tago, lacagtii waan sarifanaya. Ama waddan kale tago, ama Sacuudiga tago, ama Imaaraadka tago, ama Turkiga tago, lacagtii waan sarifanaya. Sarifkaa lacagta ku dhacaya ayaa la yidhaahdaa forex ama foreign exchange la yidhahdaa. Marka forex waxa weeyaan waa tradingka caadiga ee labada qof ay wax ku trade garaynayaan, lacag isku bedelanayaan oo online-ka ka dhacaya weeyaan. Markaas tradingkaas muxuu kaaga baahan yahay? Inaad trader noqotid ood financial trader noqotid ood forex aad ku trade garaysid, muxuu kaaga baahan yahay? Kow, waa midda koowaad, inaad, Allah mustacaan, capital haysatid weeyaan. Lacag waa inaad haysataa. Lacagtaas ha yaraato, dhowr boqol ha noqoto, kun ha noqoto. Lacagta ugu fiican ee lagu bilaabi karaya ilaa 5,000 ayay noqon karaysaa haddii aad rabtid inaad wax noloshaada ay tahay inaad ka samaysid. Runaantii ma trade garayn weligay, tradingna ma samayn, laakiin se intaan hadda soo baadhayay, marka trading bilaabaysid waa inaad lacag haysataa. Ta labaad oo ah, waa inaad aqoon haysataa ood aqoon u leedahay hadday noqoto financial trading. Lacagtan baan iskaga gelinaya. Soomaalidu inteeda badan, Allah mustacaan, waxbay ayay arkayaan, waxaas way galayaan, deeta wixii oo dhan way meel bay ka dhacayaan. Muhiimaddu waa jahliga weeyaan. Haddii aad jahli kaa hayo oonad waxa aqoon u lahayn, way kugu adkaanaysaa. Way jirtaa dad yo badan oo, Allah mustacaan, forex ka sameeya. Inaan saaxiibnahay baa jiro Australia jooga, bishii 10,000 iyo wax u dhow buu ka sameeya. Laakiin hore, Allah mustacaan, de waqti badan bay kusoo qaadatay inuu lacag lose gareeyay, kusoo qaadatay waxyaabo badan bay, Allah mustacaan, kusoo qaadatay challenge badan. Maalin dhaweyd buu iga sheekeynay, wuxuu igu lahaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday buu yidhi, $300 anigoo haystay buu yidhi, oo ciidii $300 haystay ayaa qof, Allah mustacaan, mentorkayga ahaa baa igu yidhi buu Yidhi xaggaa geliya lacagtaas, waa laga faa'iideeya. Deeta 300-dii hayay baan meeshii geliyey buu yidhi. Deeta markaan geliyey buu yidhi, waan lose gareeyey buu yidhi, laakiinse waxay ahayd, Allah mustacaan, waxaa soo celiyey. Hadda akoonada waaweyn waxaa jirta, Allah mustacaan, la qabto oo loo qabto, Allah mustacaan, shirkado waaweyn waxaa jirta akoon kuu dhiibaya, akoonkaabaad ku shaqaynaysaa. Marka $100,000 bay kuu dhiibayaan, dhowr boqol oo kun oo dollar ku shaqey bay ku odhanayaan, percentage baad ku leedahay. Marka hadda taas buu ku shaqeeyaa, income fiican oo ka sameeyaa, sustainable, Allah mustacaan, maasha Allah. Xagga mala aad uga salaamaya iga daawanaya saaxiibkay. Marka forex waa xirfad. Haddaad xirfaddaa baratid, tradingka sida loo trade gareeyo, sida, Allah mustacaan, tradingka loo sameeyo, income iyo dakhli waad ka samayn karaysaa, laakiin maaha wax fudud. Lacagta capitalka aad ku bilaabi karaysid waa lacag buu kaaga baahan yahay, Allah mustacaan, inaad lacag haysataa, waayo tradingka maaha meel, Allah mustacaan, xirfad keliya inta la tagtid, Allah mustacaan, aad wax kaga samayn karaysid. Kow waa inaad lacag haysataa, capital haysataa, ha yaraato ha badnaato xirfadda, Allah mustacaan, waa inaad lacag haysataa. Talabaad oo ah waqtigay kaa qaadanaysa, Allah mustacaan, inaad successful trader noqotid, waqti bay kaa qaadanaysaa. Difficultygayga, Allah mustacaan, waa medium baa la odhan karayaa. Riskigayga waa high. Inaad lacagta aad gelinaysa aad lose garaysid waa possible, Allah mustacaan, haddii aanad aqoonteeda lahayn. Inta ugu horeysana qasab, Allah mustacaan, waa lacag baad lose garaynaysaa. Ama crypto ku trade garee, ama forex ku trade garee, ama stock market ku trade garee, markasta, Allah mustacaan, riskigayga waa high. Scalekeyguna, Allah mustacaan, waxaad u baahanaysaa inaad lacag badan haysatid, ma scale garayn karaysid, scaling badan ma samayn karaysid. Businesska labaadin haddaba dul istaagayna muxuu noqonayaa? Businesska labaad wuxuu noqon karayaa e-commerce, dropshipping aynu dhinac ka dhigno. Okay, e-commerce baan nidhi. Waa maxay e-commerce? E-commerce waa inaad product ama service ama aad online ku iibisid. Okay, businessyada kale ee hadda jira, Allah mustacaan, ama online-ka hadda aadka looga hadlo waxaa ka mid ah inaad Alibaba aad alaab ka soo iibsatid, alaabtaa wadankii lagugu keeno, deeta alaabtaa marka wadankii lagugu keena dib usii iibisid, ama wadankii joog ama Yurub joog ama meel kale joog. Way jirta, Allah mustacaan, dadka barhkood inuu shaqeyso, laakiin inaad product iibisid oo productkaas, Allah mustacaan, aad online ku iibisid. Okay, marka ugu horeysa maxay kaaga baahan tahay? Waxaa jirta gabadhan coach gareeyo oo Maraykan bay joogtaa, waxay bilaabaysay business. Businesskaas waa meherad caadiya, wadankeena bay ka bilaabaysay. Deeta way soo sheegtay, Allah mustacaan, businesska baan rabaa inaan bilaabo, wadankeena ka bilaabo business. Marka la bilaabayo businesskaas way adag tahay, Allah mustacaan, productkaas inaad successful ka dhigtid. Deeta businesska way bilowday, alaabtii way dalbatay, Turkigay ka dalbatay, weli alaabtii ilaa hadda dhowr bilood may gaarin oo alaabtii dhowr bilood may gaarin. Marka markaad business product bilaabaysid, kow waa inaad lacag badan haysataa. Lacagtaad ku invest garaynaysid waa ina 10,000, 5,000, $1,000 ay noqotaa. Alaabta lagu soo diraya ee lagaaga soo dirayo, ama Turkiga lagaaga soo diro ama Chinaha lagaaga soo diro ama meel kale ha lagaaga soo diro, waqti bay qaadanaysaa, Allah mustacaan. Delivery bay qaadan doontaa, qof bay qaadan doontaa, Allah mustacaan, kuusoo shaqeeya oo 10% kaa qaata oo dilaal, Allah mustacaan, kaa qaata. Waxay qaadan doontaa waqti bay qaadan doontaa. Marka taas waqti bay kugu qaadanaysaa. Alaabta markay kuu timaado waa inaad marketing ku samaysaa, waa inaad iibisaa, waa inaad asxaabtaadii ka iibisaa. Marka waxaa soo xasuustay markaan businesskan qorayo, waxaan soo xasuustay 2019-kii ayaa xaggan baan niga tusi doonaa muuqaalkan, Allah mustacaan, xaggan baan niga tusi doonaa xaysiiska. Deeto anigoo shaqadeedii kalena wata ee gaadhiga, Allah mustacaan, shaqayn jiray ayaa khamiisyo ayaa waxaa noo soo diray inaan saaxiib nahay oo Bangladesh jooga. Dee khamiisyadii aniga inan kaloo saaxiib nahay oo Belgium ku nool, hadda xaggan iga daawanay, aad baan salaamaya. Deeta markaan bilownay businesskii waxaa dhacday khamiisyadii kaalay waatana iibida. Haddaba qof kasta ugu dir oo Facebook kugu jira, war alaabtii iga iibsada, khamiisyadii iga iibsada. Dhowr boqol oo khamiis buu noo soo diray. Khamiisyadii waa kana adigu iibi, ayaad ka iibin karaysaa. Konton konton dollar baan siinaynay, lacagtaan soo siisanay waxoogaa bay ahayd. Wallahi khamiisyadii ilaa iyo hadda meel bay yaalaan baan malaynaya, lama iibsan. Markaad product, physical product caadiya soo iibsatid, hadda physical product markaan soo iibsado, ama computerkan ha noqdo ama dhar ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inuu kaaga baahanayo inaad marketing ku samaysid, inaad iibisid, inuu waqti kaaga baahanayo, inuu kaaga baahanayo meel aad dhigtid weeyaan. Haddii aad ku dhex iibinaysid Amazon ama bol.com ama meelaha kale aad ku dhex iibinaysidna, iyadna waa la mid ee wuxun bay, Allah mustacaan, alaabtiin baa lagaa qabanaya, laakiin waa inaad lacag haysataa. Starting capitalkaad u baahan tahay waa lacag badan. Talabaad, time requireka, xilligay u baahanaysa, Allah mustacaan, waa high. Ta kale, Allah mustacaan, waqtiga ay kugu qaadan karaysa waa waqti dhexe in alaabtaada iibisid, lagaa iibsado. Waa maybe alaabta hadday alaab loo baahan yahay tahay way kaa soconaysaa. Haddii aad social media dad badan haysatid, macquul ina kaa socoto, laakiinse waa wax waqti kaaga baahnaya. Waan arkaa walaalo badan oo ku dhiirigelinayo, which is wax ka qaldan ma jirto, wax way saxsan tahay. Haddii aad maanta business bilowdid, wax ka saxsan ma jirto, ood product lacag geliso ood waxaa waxayso. Laakiin in my own experience, physical product inaad haysatid waa businesska ugu xuneed ee tahay, waayo it is too challenge. Waxyaabahan maqlay inta badan, walaalo badan oo Yurub iyo meelaha ku nool waxaa jirta guryaha alaab ku iibiya, alaabtii amaah baa lagaaga qaadanaya, alaabtiina xataa amaahdeedii ay kusoo noqon weydo ayaa marmarka qaar macquula. Marka haddii aad business bilaabaysid, kuguluma taliyeen anigu inaad product business bilowdid, inaad alaab iibsatid oo Turkiga iyo China iyo meelaha inta lagaaga soo iibiyo, deeto aad website samaysatid, websiteka aad kusii iibisid, kuguluma taliyeen, waayo waqtigay qaadanayso. Laakiinse maanta fursadaha uu internetku keenay waxaa jirta adigoona lacagay kaa bixin ayaad business samayn karaysaa, adigoo lacagay kaa bixin ayaad tijaabin karaysaa product laftigiisa. Product aad dalbanaysid, bal tijaabi inuu yahay product shaqaynayan kale. Instead aad lacag gelin lahayd oo lacagtii iyo waqtigii baad khasaari lahayd, marka hore tijaabi. Marka internet wuxuu ku siinayaa inaad intaanad productgii iibin inaad eegi karaysid. Difficultygiisu, Allah mustacaan, waa medium high buu ayuu noqon karayaa. Sidoo kale riskigiisu, Allah mustacaan, Alaabtu inay kugu istaagto waa medium low, oo alaabtaas inay ka iibsantay inay kugu istaagto waa medium low, iyo scalingkiisuna waa medium. Inaad scale gelisid waqti bay qaadanaysaa. Businesska kale ee ku xiga waxa weeyaan multi network marketing. Maalmo dhaweed waxaad aad u maqlayseen Life Good ba 100 jeer baa la isoo diray oo lagu yidhi Life Good kusoo biir, xayeysiin lacag baad adiguna ka samayn doontaa, waa business win win multi. Marka businesska waxaa la yidhahdaa multi network marketing. I think 2019-kii baan mar bilaabay baan malaynayaa Herbalife product. Businesskaas starting capitalkiisa ama lacagtaad ku bilaabayso waa lacag yar oo $45 meelahaas baa lagaa qaadaya. Then dad keen baa lagu oranaya, dadkaad keenaysid ayaad commission ku leedahay, product baa la iibinayaa. Imika tan Life Good la sameynayo kale, qofuun keen baa la leeyahay, Allah mustacaan, adiguna qofkaasina waa inuu qofka la keena. Marka dadkii la keenayo baa lacag lagu kala qaadanaya, laakiin dadka waddanka jooga product gaadhayo oo Allah mustacaan jiray ma jirto. Dadka dibadaha joogan baa Allah mustacaan product loo sameynaya. Marka businesska waa business jira oo lacag fiican laga sameeyo, multi network marketing. Laakiin businesskaas cidda lacagta ugu badan ka samaynaysa waa inta ugu sarreyso, intii ugu horeysay ugu hor bilowday unba lacag badan ka samaynaysa. Commissionka ugu badan cidda qaadatay waa iyaga. Laakiinse shakhsi ahaan waad koraysaa, waxaad noqonaysaa qof koraya, waxaad noqonaysaa qof dhisan, waxaad noqonaysaa personal development bay ku siinayaan, leadershipkay ku barayaan, aqoon badan bay Allah mustacaan ku barayaan, wax badanna waad ka baran doontaa. Marka multi network marketing markaad bilaabisid, gaar ahaan Life Good iyo kuwan hadda la sheegaya, Life Good I think completely ma arkayo productkaas wuxuu qabanaya, Allah mustacaan ma arkayo. Maybe some people it work, dadka xagga sare iyo meelaha jooga, laakiin waqti isaga lumi kuma yidhaahdeen. Marka maxaan odhan karaynaa? Starting capitalkiisu waa low oo lacag badan kaagama baxayso, $45 baa kaaga baxaya. Time requireka uu rabo waa waqti aad u badan. Difficultygiisu waa wax Allah mustacaan aad hard, medium baa la odhan karaya, aad buu adag multi network marketing inaad successful ku noqotid. Riskigiisu waa low oo lacag badan kaama khasaarayso, waqtigaaga baad khasaaraysa. Scalingiisuna waa low. Businesska kale isna ku xiga aynu qali doono, aynu bal diiraddeena saari doonahay, waa agency. Inaad agency bilowdid, social media marketing agency, real estate agency, way badan yihiin, Allah mustacaan. Markaas marka agency business modelku wuxuu shaqeeyaa ama waxa weeyaan inaad u dhexaysid qofkii baahnaa iyo qofkii wuxuu u baahnaa, Allah mustacaan, inaad labada qof aad isku xidhid, business aad xaggaada ka duldhisid. Marka that's called agency. Ama real estate agency ha noqoto, web design agency ha noqoto, ama digital marketing agency ha noqoto, ama graphic design agency ha noqoto, ama video editing agency ha noqoto. Marka agency business model waa inaad u dhexaysid ama business aad ku duldhisid xirfo, service ama product loo baahnaa, waa inaad ku dul business ku duldhistaa. Marka taas baa la idhaa agency, waxaanad ka dhex samaynaysaa lacagtii. Marka haddii aanu eegno agency inaad samaysid, lacagtaad u baahan tahay waa lacag yar weeyaan, waa low, lacag kaagama baahna. Keliya waxay kaaga baahan tahay aqoon. Talabaad, time required ay kaaga baahan tahay waa medium hard baa la odhan karaya. Difficultygayga inaad levelkayga sare u qaadid waa medium. Okay, riskigayga inaad agency yeelatid, riski intee leeg bay ayay kugu qaadanaysaa? Riskigayga waa yar yahay, waayo lacag kaagama baxayso. Inaad agency bilowdid keliyata waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, lacag yar baad u baahan tahay, wax badan kaagama baahna. Scalingkayguna waa high, waad scale garayn karaysaa oo dadka kale dee other people time baad, Allah mustacaan, scale garaynaysaa. Marka scalingkayga waa fudud yahay. Businesska kale isna ku xiga waxa weeyaan waa content creation. Inaad content create karaysid like YouTube. Hadda YouTube kan aan create karayno, YouTube wuxuu kaaga baahanayaa keliyata telefoonkaaga haddaad haysatid waad bilaabi karaysaa. YouTube is the best business aan odhan karayo uu qof bilaabi karayo, waayo community baa kugu dhismaya, xirfadaa kugu dhismaya, aqoon baa kugu dhismaysa, wax badan baa kugu dhismaysa. Inaad creator noqotid, inta badan dadka waxay qabtaan ma sheegaan, laakiin anigu markaan Allah mustacaan 100,000 gaadhnay, I know it inay muhiim tahay inuu qof kasta bilaabo. Waxaan anigu nafteyda la jecelahay, I say it for you. Haddii aan maanta creatornimadu wax fiican tahay, waxaan ku odhanaya, Allah mustacaan, creatorku waa wax fiican, soo kal waxaan bay ku fiican tahay. Muuqaal baa jirtaan kasoo sameeyey toddobada siyaabood ay u tahay inaad YouTuber noqoto. Marka YouTube inaad bilowdid, lacagta kaaga baxayso waa low. Telefoonkaaga keliya, iPhone dhammaantiin waad wada haysataan baan umalaynaya, iPhone ama Samsung, telefoon fiican, low weeyaan, lacag badan kaaga baxayso, iyo microphone yar oo $12 aad ku bilaabi karaysaa. Talabaad, waqtigu u baahan yahay waa waqti badan weeyaan. YouTube waa hard, waqti badan buu kaa qaadanaya inaad samaysid. Imika muuqaaladeedu way fiican yihiin, laakiin team dhan baa ka shaqeeya, oo hadday editkiisa noqoto, hadday thumbnailka noqoto, hadday titleka noqoto, hadday shootingka noqoto. Marka wax team badan baan Allah mustacaan kaga shaqeynaa, laakiin waqti bay kugu qaadanaysaa. Waxay nagu qaadatay inaan 100,000 soo gaadhno, aduu 14 bilood bay nagu qaadatay inaan soo gaadhno 100,000 oo qof, oo week kastaan muuqaal soo gelina, week kasta muuqaal duubaynay, week kastaan sameynaynay, ama dareen ama hadareen. Marka YouTube-ku waqti buu kugu qaadanaya. Marka difficultygiisa, Allah mustacaan, inaad level up samaysid waa medium baa la odhan karaya ayaa la odhan karaya, laakiin xirfado badan baad ku baran doontaa, video editingkaad ku baran doontaa, persuasionkaad ku baran doontaa, sida dadka wax loo baraad ku baran doontaa. YouTube waa wax badan buu ku bari doonaa adiga, xirfadaad ku baranaysid. Riskigiisu waa low, Allah mustacaan, scalingkiisuna waa medium low. Inaad scale gelisid waa inaad system dhistaa oo waxyaaba badan delegation samaysaa. Hadday noqoto course baa jiraan qaatay ama Cali Cabdaal ka qaatay, waxaa la dhahdaa, wuxuu kaga hadlayay marka workflow, outflow iyo cash flow. YouTube business inaad bilowdid waa inaad team haysataa, Allah Mustacaan kaala shaqeeya. Lacag waad ka samayn karaysaa, siyaabo kala duwan baad uga samayn karaysaa. Affiliate baad uga samayn karaysaa, digital marketing baad, digital products baad iibin karaysaa, servicekaagaad, Allah mustacaan, ku waxayn karaysaa. I think waxaan odhan meesha ugu fiican in odhan karayo qofku wax fiican buu ka waxayn karaya ama business modelyadan oo haddii waqti geliyo, uu sabir dhigto, wax walba waqti bay qaadanayaan. Horta intaa business la samaynayaba dhammaantood waqti bay qaadanayaan, laakiin YouTube waa meesha ugu fiican odhan karaya. Dhammaantiin qof kastoo bilaabi karaya waa inuu personal brand haysto, waa inuu community haysto, waa inuu, Allah mustacaan, dhammaantiin waan nagula wada talinaya inaad samaysaan. Businesska kale ee isna ku xiga ee ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxaa dropshipping. Inaad dropshipping bilowdo, dropshipping business horaan uga soo hadlay, tutorialan kasoo sameeyey, waxyaabo kala duwan baan kasoo sameeyey. Waa physical product iyo la iibinayey oonad adigu yeelanayn. Okay, maanta waxaan rabaa inaan business bilaabo niyo businesskaas fikradaas inay soconaysa in kale maxaan ku hegi karaya? Marka dropshipping business wuxuu ku siinayaa iyadoon lacag kaa bixin, $10,000, $5,000, $1,000 ayna kaa bixin, oon product aana soo iibsan, product aan gurigaaga soo dhigan, inaad productgii test garaysid oo productgii aad iibsid, inaad productgii iyo isku xidhid, Allah mustacaan, qofkii u baahnaa. Marka businesska baa dropshipping la yidhahdaa. Dropshipping inaad bilowdid lacag inta leeg bay kaaga baahantay? Low. Waa inaad domain iibsatid, waa inaad, Allah mustacaan, muuqaalo badan oo dropshipping free ayaa jirta oo, by the way, YouTube-kood ka helaysaan. Boqolaal koorso oo free ayaa jirta oo YouTube-ka ka baran karaysaan. Laakiinse way jirtaa, Allah mustacaan, course annagu aan samaynay, course-ka ood qaadan karaysaa maadaama waqti gelino af Soomaali ugu rognay. Ay kasto wax kastoo course-ka iyaga ku jira YouTube ku jira, waad ka baran karaysaa si free, for free aad uga baranaysaa. Laakiin haddaad doonaysid inaad caawimaad heshid, haddaad doonaysid in lagu tilmaamo, haddaad doonaysid in, Allah mustacaan, wax lagaaga waxeeya, haddaad doonaysid inaad aniga wax iga baratid ood, Allah mustacaan, iga baratid, way jirtaa, by the way, course free oo 2 saacadood soconaya oon YouTube ka soo geliya jirta oo dropshipping kaga hadlayo, sidee winning product loo soo helaa, sidee loo sameeyaa. Kaa laftigiisa daawo, kaa ku samee, YouTube-yada kale tag daawo, tutorialska, Allah mustacaan, daawo. Marka boqolaal content baa ku jira oo free. Laakiin haddaad doonaysid, waxaa jirta, Allah mustacaan, Fac Cusub University baan hadda samaynay oon isugu keenay koorsooyin badan, hadday noqoto video editing, hadday noqoto graphic design, hadday noqoto dropshipping, hadday noqoto store building, hadday noqoto WordPress, hadday noqoto affiliate marketing. Marka waxaasoo dhanba ayaad hal bundle ku helaysaa, iyadoo af Soomaaliya, iyadoo lasoo habeeyey, iyadoo waxoo dhan lasoo sameeyey. Wax ka yar 20 senti baad sanadka bixinaysaa. Marka waayo sanadka waa 365 cisho, 365 kaa cisho waxaasoo course adoo qaatay, adoo graphic design helay, adoo web design helay, adoo affiliate marketing helay, adoo dropshipping helay, adoo content creation helay. Contentkayga waad aragteen, the best content in our community baan ayaan create karaynaa because waa aqoontan u leenahay. Contentkaabaad baranaysaa sida loo sameeyo, sida loo shoot gareeyo, sida loo edit gareeyo, sida, Allah mustacaan, loo dhiso. Haddii noqoto YouTube aad rabtid inaad part time YouTuber noqotid, waxaasoo dhan baad ku baranaysaa. Marka waa inaad barataa sida product loo soo helo oo saacado badan qaadanaysa. Ha warisaan, ha waris, ma fududa. Markaan kuleeyahay dropshipping bilow, maha dropshipping inaad intaad maanta bilowdid aad berito, Allah mustacaan, lacag ka samaynaysid. Waa inaad xirfad baranaysid, waa inaad aqoon baranaysid, waa inaad business sida loo dhisay aad baranaysid, waa inaad adigoo shilin lacag kaa bixin waa inaad baranaysid weeyaan. Taas weeyaan. Markaad dropshipping bilaabaysid, Allah mustacaan, taas ayuu kaaga baahanaya. Talabaad waxaad baranaysaa sidee store loo sameeya, Shopify store sidee baa loo sameeya. Ta saddexaad waxaad baranaysaa sidee baa social media marketing loo sameeya. Marka course aan kasoo diyaarinaa jirta, contentkaas oo free barhkood aan waan soo sameeyey jirta, Allah mustacaan, YouTube ku jirta oo tutorial 2 saacadood soconaysa. Ma jirto qof Soomaaliya hore uga soo sameeyey, Allah mustacaan, content sidaas oo kale dropshipping uga soo sameeyey. Marka kaas qaado, kaas ku practice garee, kaa ku baro. Haddaad doonayso, Allah mustacaan, inaad qayb ka noqotid ood baratidna, waad kusoo biiri karaysaa Faca Cusub University. Waxaan kusoo biirin doonaa web design, waxaan kusoo biirin doonaa affiliate marketing, waxaan kusoo biirin doonaa sales, waxaan kusoo biirin doonaa copyright, waxaan kusoo biirin doonaa aduu in this year gudaheega, Allah mustacaan, content badan baan soo produce garayn doonaa oon Faca Cusub University kusoo dari doonaa. Sidoo kale coaches baad u baahanta, keligaas ma bari karaysid. Markaad wax baranaysid, anigu maanta markaan bilaabayay online business inaan soo galo ama industriyadan inaan fahmo, ma helin qof i tilmaamo igu idhaahdo, "War kani waa san, kan kale waa san, waxaan kala san samee, kan kala san samee, kan kala san samee." Cid i tiraahdo ma helin. Laakiinse intii aan anigu soo waayey inaan bulshadeyda la wadaago, anigana ajir fiican bay tahay oo aakhiradeydii iyo adduunkayga wax weyn bay tahay. Qof shaqadiisii iyo wuxuu qabanayay wanaajiyeyna oo excellence u qabtay oo si xaragala u qabtayna way ii noqonaysaa, Allah mustacaan. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah, haddii la yidhahdo, inay online business wax kaga baxeen. Wax ma jirto, Allah mustacaan, ayar ayar la yidhahdo. Adduunka wax walba way adag yihiin, wax walba waqti bay qaadanayaan, wax walba dedication bay rabaan, wax walba hard working bay rabaan. Marka ama qof kale ka baro ama online ka baro ama waxaas samee ama marka businessyada jira waa kuwa baashi baan hore uga soo hadlay. Marka dropshipping oo kale hadda markaynu bilaabayno, inaad bilowdid capitalkiisa waa low, time required Allah mustacaan, waqtigu kaa qaadanaya 3 ilaa 6 bilood, waayo shanta store kugu horeysa ama shanta productiga kugu horeysa inaynan weyna product ku noqon baa macquula. Level upkaad, Allah mustacaan, samayn karaysid ama xirfadaad ka baratid, waxaad ka baranaysaa xirfadda winning product sidee loo soo helaa. By the way, xirfadaha keligood ayaad freelancer ku noqon karaysaa.
Oo dadka kale aad ka iibin kartaa. Sidee winning product loo soo helaa? Dadka 10 winning product baad usoo baari kartaa adigoo facts iyo waxaas soo raacinay. Way jirtaa dad imika Upwork.com aad dhex gashaan, sidee baa winning product loo soo helaa, dadka qaarkood ku shaqaystaa jirta. Haddaad, Allah mustacaan, sidoo kale waxaad ku shaqaysan karaysaa Shopify online store ay dadka kale u samayn karaysaa. Xirfadda aad baratay adigaad freelancer ku noqon karaya. Ta saddexaad, social media marketing baad baran kartaa oo dadkaad ugu shaqayn kartaa, adigaa ku shaqaysan karaya. Marka dropshipping wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan, xataa haddii aanad businesskii laftigiisa lacag ka samayn, waxaad baratay xirfad, xirfaddii baad lacag ka samaynaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in online businessyada jira uun ay wuxuun kaaga baxeen. Intaas baan, Allah mustacaan, kusoo koobaynaa muuqaalkeenan. Haddii aad is leedahay inaad xirfada baratid oo sanadkan isbeddel samaysid baad u baahan tahay, waad nagu soo biiri karaysaa Fac Cusub University. Koorsooyinka content creationka, sidaan muuqaaladan u create karayn oo kale aad baran kartaa. Content creator haddaad rabtid inaad noqotid, haddaad rabtid inaad dropshipping baratid, haddaad noqotid inaad graphic design baratid, sidoo kale haddaad doonaysid inaad koorsooyin samaysid oo sida koorsooyinka loo sameeyo aad samaysid, hadda qiimo dhamis bay ku jirtaa, waad ka faa'iidaysan karaysaa dhammaantiin. Dhammaanteen waxaan u baahnaa qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahnaa qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahnaa qof inagu taageero waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada oo noqo.